Nimankan ciidanka soo weerarayay waa cagacad yihiin, kaba ma qabaan. Kabihii meel cidlaa looga soo tegay.
Kaba
Nin walba wuxuu wataa 20 sigis. Kabihiisi wuxuu ku soo tuuray meel adugu intaasoo kilomitir jiro. Waa sharqantirasho.
Waa shanqatir.
Dhulku waa mugdi.
Waa mugdi.
Haa. Buuraha iyo waxa kan iyo togoga iyo waa dhul ay barteen ayagu. Annaga waabaa nagu baryey, war niman caddaan ah oo nin wal ya nimankaanu inay ajnabi ku dhex jiro waa qabnay tuhunka noocaas, laakiin niman caddaan dad socan oo ajnabi ah inay Dhareer Jaale noogu yimaadaan, annagoo intaasoo kun oo ciidan oo gaadiidku wadanna, halkaa inay noogu bareeraan, waxay noqotay maaragtay waa cusub baa nagu baryay maalinkaas. Marka waxaa dhacday diyaaradahaas waayihii hore markii ay muxuu ahaa si fiican looguma baraarugsanayn, laakiin waagi dambe waxaan gaarnay hal qof in loo daayo diyaaradda. Ha, hal qof oo inta jilibka u dhiga xabad ku dhufto.
Aad buu mahadsan yahay. Colonel Duuna Gaaciye waxa uu ka mid yahay saraakiishii markaasi hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee buuraha Calmiskaad ka soconayay sanadkii lasoo dhaafay, kaasi oo guulo waaweyn laga gaadhay kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish. Gobolka Mudug ayaa markaasi ururkiisa Gamaadiid uu fadhigiisu ahaa, islamarkaasina ay kasoo kicitimeen oo markaasi ay kasoo howlgaleen, islamarkaasina waxa uu ka tirsanaa guutada saddexaad ee ciidanka difaaca Puntland ee howlgalkaasi Calmiskaad qaybta ka ahaa. Aynu markaan diiradda ku saarayno taarikh reeb aan rabno iyo xasuus aan rabno inaan idinka reebno saraakiishiinii ee markaasi hogaaminaysay howlgalka Hilaac. Hilaac baynu gelaynaa. Dhammaadkii sanadkii hore, Octoobar, kalfadhigii markaasi ayuu madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay howlgalkaasi. Dharjaale ayaana ciidamadaasi laisugu ururiyey, walow Disembar 31-keedii isla sanadkaasi tegay ay kooxaha khawaarijtu markaasi dagaal kusoo qaadeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Nooga bilow duunow Dhaadaar, aan idhaahday Dharjaale, ilaa iyo meesha ugu dambeyso howlgalkaasi iyo sidii uu ku bilowday iyo weliba adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu horta waxaan dagaalka kan annagu Gaalkacyaan joognay markii madaxweynuhu baarlamaanka ka sheegay hortiisa fadhigan ciidamadan anagu aan xukuno, aan xukumo anigu ururkan aan xukumo iyo ciidamadii la midka ahaa, weliba guutada saddexaad la yidhaahdo. Waxaa fariisin u ahayd inteeda badan, waxaa fariisin u ahayd magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Markaas madaxweynuhu halkaan ka hadlo baarlamaanka uu hortooda ka hadlay, kabacdigeed madaxweynuhu Gaalkacyuu yimid. Marka saraakiil uu madaxweynuhu la shiray baan ku jira anigu, weliba tiro saddex jeer uu arrintaas maaragtay markii abaabulkeedii iyo howlgalkeedu socday. Anigu waa ogaa kolley in nimankaasi maaragtay wax ka jiraan meesha ka jireen, laakiin marna maskaxdayda kuma jirin inay maaragtay siyaabahan soo aragnay oo kale niman waa awoodeysan oo xoog intaasoo kale la-eg meesha ku yeeshay inay yihiin, sidaasoo kale meesha ugu xoogeystay. Marka dee markaad amniga ka shaqaynaysana xogtu kolley ma mar walba wax unbaa kaa soo gaaraya. Marka inay meesha nimanku joogaan xogteeda waa haynay. Marka markiiba maaragtay dadka fahmay baan ku jiray maaragtay arrintaasuu madaxweynuhu ka hadlayay. Abaabul badan baa meeshaas laga sameeyey. Akhritaankii halkaasaa laga soo kicitimay. Anigu bayskaygu halkaasuu ahaa, Gaalkacyaan ka soo guurnay. Muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, waxaan ku hakanay meesha la yidhaahdo Kalabayr. Kalabayr baan iyo ilaa Carmo iyo dhulkaasaa la joogay. Madaxweynuhu waa kii Carmo fadhiyey. Kalabayr baan tagnay bishii 11aad baan adigu Kalabayr joognay halkaas. Aakhritaankii adigu wax la wado hawshaas waa tii muxuu ahaa amarkii soo baxay ahaa in la guuro, oo dee jananka asaguna waa wuxuu ahaa muxuu ahaa ka mid buu ahaa dadkii maaragtay annaga meeshaan aan joognay markaan gobolka Mudug joognay, dadkii arrinta tan maaragtay sida xoog gale u karkarinayay oo maaragtay uga shaqeeyey oo wax badan oo aan dadku ogeyn ku baraarujiyey, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Generaal Aadan Cabdixaashi iyo madaxweynaha iyo dadkii maaragtay saaxiibadooda ahaa. Markaanu tagnay meesha la yidhahdo Kalabayr, adugu wax badan oo hawlaha la galay, diyaargarow badan baa la sameeyey.
Maalintaas adugu Kala Bayr baa amar nala siiyey. Marka jananku amarna siiyey inaan guurno. Halkaasaan geediga ka bilownay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Kobdhexaad baan tagnay. Kobdhexaad baan adigu habeen iyo laba midkood kusii hoyanay. Waa kasii guurnay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Dharjaalaan tagnay. Dharjaale markaanu tagnay, waxaa dhacday adigu markaas mar kale baa waxaa la bilaabay diyaar garow kaleeto, oo meeshaas waxay ahayd bartii maaragtay kulanka guud lagu sameeyey, bartii dagaalka fayska koowaad laga ambaqaadayeyna way ahayd. Marka wixii dhimanaa oo maaragtay agab ahaa oo ciidamada meeshaas la isugu keenay, qalab iyo saanad iyo wixii la hayay. Marka Dharjaale markaanu dhowr habeen joognay, waxaa dhacday adigu de nimankan waa niman iska argagixisa ah oo dadkana waa ku dhex jiraanoo maalintii dambe waataanu soo meeshaasa waxaa noogu yimid hameenkii dhowr jaran oo jananka guud oo ciidanka daraawiishta xukuma oo ka mid yahay Aadan Cabdixaashi iyo dadkii maaragtay qaybta caafimaadka iyo dadkii maaragtay qoladii maaragtay taakulaynta guud iyo geedi adigu culus baa noo yimid hameenkaas oo saanadii ku jirto oo maaragtay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ku jiro oo wasiiradii qayb kaga jirto, oo meeshii ugu dambeysay gunaanad iyo dardaaran baa loogu talagalay maalintaas. Meeshaasaa mindhaa habeenkaas waxay ku talagaleen jananada ilaa afar janan mise shan baa joogtay. Aadan Cabdixaashi baa joogay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, waxaa joogay Muumin baa joogay, taliyaha booliska. Waxaa joogay Cabdishukri Cabdullaahi baa joogay oo abaabul badan iyo wax badan meeshaa ka sameeyey. Muxuu ahaa wasiirkii, Allah u naxariisto, waa dhintay, Dhagaweyne, wasiirka caafimaadka hore Puntland ahaan jiray baa joogay oo tiimka caafimaadka maaragtay hoggaan u ahaa beyskaas caafimaadka. Generaalkii waxaa joogay, muxuu ahaa, howlge ee ahaa taakulaynta qaabilsanaa baa joogay. Waxaa joogay, muxuu ahaa, adugu dad badan, Jenaraal Qalyaraa joogay. Nimankaasi waxay ku talagaleen habeenkaas nabar weyn inay nagu dhuftaan oo aan ciidankaas meeshaa dhaafin bay ku talagaleen. Qorshahoodu wuxuu ahaa agabkaas yimid in la burburiyo oo la curyaamiyo oo meeshaas maaragtay wax allaala wixii loogu talagalay inaan waxba ka bixin, meelna ciidanka nabar weyn oo jug ah oo aysan la kicin in lagu gaarsiiyo. Ilaahay kama dhigin. Hameenkii dee dadku waa yaqaaniin, muxuu ahaa, argagixisa iyo dhaqankeeda, amnigana dee qofka ka shaqeeya xeelado badan buu isticmaalaa. Hameenkii wixii muhiimka ahaayo meeshii, muxuu ahaa, waa la qaybiyey. Wixii maaragtay agab ciidanaha ciidamada waxaa la geeyey dhexdooda iyo xeryihii ay deganaayeen. Xoogaa alaabuhuna waxay taallay oo adugu kaba iyo dhar iyo waxaas u badbadan na meel hore oo maaragtay meeshii beyska u ahayd bay taallay. Ciidamaduna waaba kasii horreeyeenba. Marka hameenkaas waa tii ay halkaas ka bilaabeen qarax oo laba meelood, oo meelona meeshii taliska guud ku dhaweyd ay tahay, meeluna ay ahayd meeshii hore ciidanka. Meeshaas nimankaas dee maalintaas waa ogeydeen, waa lagu laayay 12 nin oo argagixisa oo ajnabi ah baa meeshaa ku dhintay. Annaga waabaa nagu baryey, war niman caddaan ah oo nin wal ya nimankaanu inay ajnabi ku dhex jiro waa qabnay tuhunka noocaas, laakiin niman caddaan dad socan oo ajnabi ah inay Dhareer Jaale noogu yimaadaan, annagoo intaasoo kun oo ciidan oo gaadiid wadanna halkaa inay noogu bareeraan, waxay noqotay maaragtay waa cusub baa nagu baryey.
Markaa ciidanku intee tiradiisu?
Ciidanka waa badnaa. Ciidanka wuxuu ahaa guutooyinka: guutada saddex koowaad, guutada labaad, guutada shanaad, saddex guutaa markaa meeshaa joogtay. Laakiin de guutooyin kale, guutada afraad waxay ku jirtay meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo ilaa iyo Kalabayr inta udhaxaysa, dhulkaas buuraleyda iyo godoomin iyo halkaasay jireen. Laakiin saddexdaa guuto oo maaragtay xoog leh baa meeshaa marayay. Maalinkaas Waabaa noo bariyey.
Waaba idinku bariyey.
Nimankii meeshii bay usoo bareereen. Waxaan u haysanay dee kolley anigu maskaxaan waxaa igu jirtay nimankaas waa meelahaasay ku dhuundhuumanayaan, marka dad aad cayrcayrsataan oo maalinba meel ugu tagtaan bay noqon doonaan. Laakiin inay iyagu, maxaan ku rahdaa, noogu yimaadaan waxayna gelisay baraarug cusub oo hor leh iyo diyaargarow aan markii hore nagu jirin oo maaragtay ka xoog badan kii awal nagu jiray. Maalinkaas nimankaas markii meeshaas lagu laayay, maxaan ku idhaahdaa, waxaan dhacday maalinkaas hameenkaas maalintii ka dambeysay, hameenkii subaxii markii waagu noo bariyey, maalintii ku laba ahayd waaba guurnayba, ciidankii waa guuray. Geedii horleh baan maaragtay.
Guurta markaa.
Guutooyinkii waxaa guuray halkaa wejiga koowaad baa ka bilowday. Lug baanu halkaas ka bilownay Beledhidin. Dhulku waa dhul adag. Dadkan maaragtay meesha joogayay annagu ma anaan aqoon dhul buura leeyahay, dhul siman baan ka nimid oo qofka suu rabo ugu xarkoonay ugu soconaye. Mudug iyo Caduun iyo dhul siman Nugaal iyo dhulkaas maaragtay iska didibka ah oo iska normalka ah baan ka nimid. Buuro, dhul buuro ah oo aad maantoo dhan ka dhac ka deg ka deg ka dhac ka deg ka deg, qofku uusan 7 kilomitr lugeyn karin hadduu wax kasta sameeyo baanu soo mar. Waa dhulku waa miinaysan yahay oo lama mari karo oo gaadiidku suu rabo uma socon karo. Ayagiina waa joogaan, meeshii bay ku jiraan. Marka waxaan samaynay waa lugaynay subaxii, aroortii baan soo lugay, goor hore, aroor hora baan ciidankii soo lugay. Gaadiidku waa dambeeya iyo miilanbaarkiis iyo wixiis. Buurahaasaan jafaynaa. Maalinkaas waxaan soconaynay 9 saacadood baan soconaynay, imaqan 8 saacadood waxay. Adigu meesha waxaan degnay 10-kii galabnimo. Haa, baan degnay. Dhulku waa dhul ciriiri ah, waddadu marto waana tog. Meel laba gaar isku dhaafi karta maaha. Marka meesha inaad ka dhammaato oo dhul siman tagto oo aad difaac ka xiran karto waa ku khasbanta.
Waa ka faltami kartaa.
Oo ka faltami karta wax kugu yimaadaan. Marka waxay noqotay inaanan dhulkii meel kaloo la istaago. Markii waxay noqotay 10-kii galabnimo markii ah baan degnay. Maqribkaas 10-ka galabnimo markaan tegayno bay nagu bilaabeen bahashi, waa nagu soo salaameen diyaarad.
Maxaa dhacay markaa? Bal maalinkaas halkaas aad degteen oo isla 4-ta galabnimo aad degaysaan, Ilaahay u naxariistay, galabkaas nin baa ku dhintay saan filayo, gaarigii booyadda ahaa.
Booyaddii bay naga dalooliyeen, gaariga xamuulka.
Nina waa ku dhintay. Sheeka dhacday markaa maalinkaas taariikh ahayd oo nin ciidankaaga weliba markaa Gamaadiid ka tirsanaa iyo dhex martay, waxaa la yidhahdaa raggii kale markaa la joogay, oday buu ahaa ninkaas. Bal sheekadaas anigu hadda inaan ka sheekeeyo ma rabeen, adigu bal dadka la wadaag iyo taariikhdeedii diyaaraddaasi khusaysay.
Diyaaraddaas maalintaas waxay ahayd annaga maalinkii noogu horreysay waanu diyaarad aragno, laakiin sheekadeedaan hayn oo inkastoo waxa markaad aragtay iyo marka lagaaga sheekeeyo aysan isku mid ahayn, sheekadeedaan hayn. Galabtii markaan meesha degnay baa laba qaybood baan u degnay. Ciidankii qayb ka midana horey baan u gudbinay, xoogaa bay horey u baxeen, intii cuslayd iyo gaadiidkiina gadaal bay u degeen. Marka ciidankii horey naga jiray bay ku bilaabeen daroontii ku bilaabeen. Ilaahay ha u naxariisto, dhinaca Sarliiqii weeye. Ilaahay ha u naxariisto, meeshaas nin baa nooga dhintay, laba nin iyo waxna waa ku dhaawacmeen. Kabacdina annaga togga inta soo raaciyeen dhinaca ciidda ka yimaadeen bay dhinacaas nagaga yimaadeen. Marka waa feejignayn. Ciidanku markiiba wuxuu ku bilaabay in bahashaas xabad lagu bilaabay. Waa la soo riday iyadoona soo gaarin. Haddana waa tan mid kale, tiina waa iyadana waa la soo riday. Marka ninkaad ka sheekeynaysa Cabdicasiis baa la yidhaahdaa, Cabdicasiis Adbaalayo, nin oday ahoo meesha joogu ahaayo dadka maaragtay inay dagaalamaan ay ka go'an tahay buu ahaa. Wuxuu yidhi war bahash si iyadoon isqarxin anaaba isku qarxinayo sidii sevenkii.
Aniga inta sidan igu xirtaa.
Sidii seven, sida xabadahani. Marka waxay ku tusaysaa dadku meesha uu ka joogay go'aanka maaragtay inuu qof kastaaba dagaalamo, iskiisa asagu dagaalamo. Habeenkaas halkaasaan ku weynaa. Maalintaas ninkii naga dhintay iyo maan aasanaynay, muxuu ahaa, iyo booyadii ay naga dalooliyeen Biyo dhaan iyo waxa ahaa. Subaxii dambe, habeenkii markaan meesha horeyn, subaxii eelasaydii markay tahay oo aan meeshii taagannahay oo weli aanaan meydkiina aasin, baa haddana mar labaad soo bilaabatay bahashi, ayadoo dhinaca cadeedda ka imaanaysa. Xaggay ka imaanaysaa? Gadaal bay kaasoo gelaysa. Marka subaxiina sidii oo kale la sameeyey, waa la soo daadiyey, waa la soo daadiyey. Adugu mid iyo laba baa isku kaaya qarxiyey. Mid booyadii bay naga daloolisay, booyadii haantii maaragtay bahashi noo dhaansanayd iyo gaari maaragtay xamuul ahoo ay dabada dambe inay fariisiyaan ciidanka uusan soconin.
Ujeedkanu markaa iyagu ay Waxaa rabeen keliya inay la dagaalamaan.
Ha, sahayda iyo gaadiidka iyo saanada iyo waxaas. Marka halkaasaan hameen maalintaas joognay. Subaxii dambe aroortii markay ahayd baan ka guurnay meeshaas. Maalintaas waa maalintii aanu saan u soconaynay, waxaan tagnay Tuurmasaale. Laba saldhig oo ay leeyihiin baan sii qabsanay, oo dee ciidanka nimanku waa u jeedaan. Subaxii markaanu xerada ka bilownay bay waxay nagu bilaabeen muxuu ahaa diyaaradihii. Ilaa aan Turmasaale ka tegin waa nagu wadeen.
Diyaarad.
Diyaaraddaas.
Waxaan xasuustaa
Markaad socoto
maalinkaas la saaray ku dhowaad 22 xabo oo miino.
Miinadu, haa. Miinadaas waa iska waa soo daray dhaan wey. Meel walba kashkaash ahaan bay u taallaa.
6 kilomitir Ayaga maxay ka ahayd?
6 kilomitir bay isu jirtaa. Ayagaa qaarkood ayaga waa ka qaraxday oo maaragtay meydkoodii baa meesha yaalla.
Saarnaa.
Marka miinadii iyo waxaas maalintaas midna nama hakin ilaa halkaas markaan Turmasaalo tagnay. Meesha inta ka dhexlee meesha xoogaa markii la socdaba diyaarad baa waatan iska qabo, ma garanaysa. Aakhirkii taliskii ay ka soo tuurayey baan ka qabsannay oo meeshii janno jiifta waatadu oo ay baagagii biyaha iyo barkadihii iyo wixii oo dhan iyo meeshii cuntadii iyo wixii oo dhan u yaalliin. Halkaasaan ka qabsannay markii dambe.
Buurtii dheereed.
Buurtii dheereed oo janno jiifta. Maalintaas waxaan qabsannay Tuurmasaale.
Waa qabashadii Turmasaale.
Waa qabashadii Tuurmasaale.
Iyo gabagabada wejiga.
Iyo gabagabadii wejigii koowaad baa markii adigu lagu dhowaaday dhulkaas xoogaa la durkay, dagaalay bilaabeen nimankii. Waa meeshii diyaaradaha ka bilaabeen. Annaga diyaarad markaasaa noogu horreysay.
Markaasaa diyaarad.
Haa, marharugeeda. Inkastoo dee mar hore xanta diyaaradu inay jiraan aan haynay oo wax naga soo gaargaarayeen, haddana diyaarad dee qarax wado isqarxinaysa waa markii koowaad oo noogu horreysay.
Isqarxinaysa.
Halkaasay ka bilaabatay diyaaraddaas. Ciidankaas iyo nimanku si fiican baa gacanta laysu geliyey. Waa laga soo jafay, waa la soo jafay, waa la soo jafay. Marna ciidanku gadaal uma noqon. Waddadu waa waddo adag oo diqdiq ahoo dhuuban. Marka markii la marayey, adigu meel dhexe markii la gaaray, gaadiidkii weynaa waaweynkaa waa mari waaye waddadii, gadaal bay usoo noqdeen. Waxay yimaadeen Balliidin bay kusoo noqdeen. Markaas waxay sameeyeen gaadiidkii yaryaraa iyo ciidankii oo maantoo kale inta ciidanku guuro saaka baxo bay maanta dhulka ay qabsadaan oo ay nimanka ku dagaalamaan bay caawa u hoyeen. Subaxiina waxaa ka daba tegayay gaadiidka yaryar iyo inta kale ka harta halkaasaa marka.
Ciidanka dagaalamaya iyagu waa lug.
Waa lug.
Ma wataan?
Haa, wax badan ma wataan. Biyahooda iyo caagadahooda iyo waxaasay wataan. Dhulku waa dhul adag oo qarfa ah, waa togag, waa buuro, waa dhul maaragtay aad u adag, cimiladiisu aad u adag tahay.
Kala kulanteen markaas oo ciidanku ay kala kulmeen?
Wallaahi ciidankaas horta iyo nimankaasi si fiican baa gacanta laysu geliyey.
Iska caabina iyo
Waa meesha laga soo bilaabay muxuu ahaaye ciidanku markaas diyaaradaha oo ku cusub oo aan horey loo aqoonin.
Sida uga hortagteen diyaaradii?
Iyo iyagii oo dagaalamayo life oo godadkii ku jira oo buurihii saaran, waxaasoo dhan baa laysu hurtay. Ciidanku marka dee moral ciidan haya oo maaragtay spirit fiican ku jiro oo nimankan inay dhulkooda kula dagaalamaan ka sifeeyo, qof kastaaba iskiisa isu xilsaaray bay ahayd maalinkaas. Marka waxaa dhacday diyaaradahaas waayihii hore markii ay muxuu ahaa si fiican looguma baraarugsanayn, laakiin waagii dambe waxaan gaarnay hal qof in loo daayo diyaaradda.
Gebigeeda.
Ha, hal qof oo inta jilibka u dhiga xabad ku dhufto, dhag ku siiya.
Marka waa intii aan la keenin.
Ha, waa intii aan la keenin qalabkaas ka hortaga. Waxay noqotay qof ama labo in loo daayo, waa la tooganaya.
Haa, toogashaa lagu soo ridaya, xabad baa lagu dhufanaya, dhac, meeshaasay maraysa ku qarxaysaa, kusoo gaari mayso. Marka halkaasaa ciidankaasi maray.
Haysta intaana ka bixin qodobka diyaaradda, dadku waxay in badan dhagaha ka maqleen diyaarad qarax sida baa ciidanka ku qaraxday. Bal diyaaraddan haddii aad sifaale yar ka bixiso, maxay sidaayo ku xidhan, maxaa qaraxaya, maxay wadaa? Bal inta in yar sharaxaad ka bixi.
Diyaaraddu waxay ahayd, waxaa loo isticmaalayay qoriga hoobiyaha ah xabadiis. Mid waxay ahayd mid wax tuuraysa oo intay saa u qaato dhotq inta ka siiso bay kala wareegaysaa noqonaysa. Meelaha ugu badan ay ka dagaalantay waxay ahayd maalmahaas hore oo guutooyinkaas labaad iyo koobaad bay kula dagaalamaysaa. Weliba waxay soo dhiganaysaa xilliga circirada ah oo ama subaxii ah ama galabtii ah oo ay dhinaca qoraxda kaa soo gelayso bay imaanaysaa. Hameenkaasoo dhan dhotq bay ku haysaa ilaa iyo maaragtay. Midna waxay wadataa qorigan sevenka ah xabadiisa oo la maduufikeeyey oo ayadana lagu xiray, iyo waxyaabo kale oo laysku aruuriyey qaar ku xiran oo biro iyo masaabiir iyo wax qarax wata iyo wax lagu xiray oo kaleeto. Say u soo ordayaan bay waxay samaynayaan kuwaas dhulkay isku dhufanayaan, waa ku soo gelayaan, ama bartankay ku dhufanayaan ama gaaray gelaysaa ama aday meel ciidan kooxuu taagan yahay bay fiirsanaysaa. Haa, meel ay ku dhacdo bay fiirsanaysaa. Haa, xataa dhulka hadday ku dhacdo waa qarxaysaa. Haa, waa qarxaysaa. Marka badanan waxay fiirsanaysaa meelaha jaamka ama gaadiidku ku badan yahay ama ciidanku ku badan yahay, meelahaasay fiirsanaysaa. Marka waxa ugu badan waxay ahaayeen qoriga hoobiyaha xabadiisa, xabadda sabanka, qarax la aruuriyey oo inta laysku xirxiray wax laga buuxiyey, waxyaabahaasay ahaayeen.
Sheekooyinka aan ka xasuusato markaa diyaaradahaasi waxay ku maqaalaa, Ilaahay u naxariistay, nin markaasi ka mid ahaa ciidamada oo weliba qaybta waaxda miina baarka In uuba gacantiisa isagu diyaarad uu ku
Miina baarka. Waa jirtaa. Ilaahay ha u naxariista, ninkii waa dhintay, aakhirkii miinuu ku dhintay. Marka bahashaas waxa weeye waa markaas hore oo aan ciidamadu isa soo gaarin oo guutooyinkaas labaad iyo saddexaad baaladuna ku cusbaayeen oo ay soconayeen. Marka dee wixii markay bataan oo bataan oo bataan, dadku waa kusoo ilbaxaya. Ciidamadaas wax badan bay gaarsiiyeen maaragtay diyaaradahaas. Marka waa lagu baraarugayo dee dadku isku mid ma aha. Maalintii dambe, galabtii dambe, asaga oo ninkaasoo meesha ciidanku isagoo markaas degan yahay, anigu lama joogin laakiin sheekan ku haya isagii, laakiin kabacdi waa is aragnay. Yaa bahashaas una ordaysaa u timi, rururururuq bay soo leedahay. Marka hoos markay usoo degtay oo ay rabtay inay dhulka isku dhufato oo ay hoos u degaysay, buu gebigeediiba inta hawada ku qabtay wuxuu ka qaniyey baaliya, xataa waa ka ilkaha ku jaray. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Miina baharna waa qarax waa yaqaan. Marka adigu ninkaas ilaa waagaas intii ka dambeysay waxaa la qaatay baraarug ah in bahash la iska dhiciyo. Bahash ilaa waa cadow wey, kama darra nimanka waxbadda ay ridayaan, in la iska dhiciyo lala diriiro baa go'aan ah lagu qaato qof walbaaba. Marka ciidanka waxaa la samaynayaa meesha ay ku soo beegan tahay, ilaa waa loo jeedaa muugta meesha ay kusoo beegan tahay, qof iyo haa qof iyo culays badan baa saaran, bahashu waa cabaadaysa, qofka iyo labada joogaa baa u diyaar garoobaya, xabad baa dhac lagu siinaya. Saasaa waagi dambe yaa lagula dagaalami jiray. Markii dambe qalab baa loo helay lagula dagaalamo oo maaragtay oo meeshii ay ka timid signalka ka goynayo. Waagi dambe waxay iska noqotay dee waana dhammaatay. Marka halkaas horta saddexaad qoladii labaad iyo koobaad halkaasay ka soo socdeen. Annaga waxaana la soo amray subax galabtii dambe inaan guurno. Waxaanu nimid meesha la yidhaahdo guutadii saddexaad. Qayb ka mid oo horta maalintii hore waxay ka daba tagtay ciidankaas guutada labaad iyo koobaada. Adigu laba urur, ururka 45aad iyo ururka maxaan ku idhaahdaa Birjeex oo maaragtay oo saddexaad, dhinacaasay mareen, nimankaasay ka daba tageen. Xoogaa markii adigu meel dhexaa lagu hakiyey, 2 beri iyo 3 beri iyo meelahaasay joogeen. Kabacdi waxaanu ayagii oo dhinacaas ka soo noqday iyo annagoo intii kale guutada saddexaad oo kasoo guurtay Dhar Jaale, kasoo guurtay Timirshe, baa waxaan isugu tagnay waddadii. Maalinkaas waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Belidhidin baanu halkaasaan tagnay. Qoladii xagga ka soo noqotay oo gaadiidka waaweyn ah oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay ninkii la oran jiray Gaagaale Mukhtaar Faarax Qoryood, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdawsa ka waraabiyo. Iyo gaadiidkii halkaa laga soo celiyey baan meesha isugu nimid. Hameen iyo laba midkood baan inaan laba hameen joognay baan malaynaya, Bredhid joognay. Jananku wuxuu la socday ciidankaas hore oo gudbay, labada jananba, janankii afar waan ka ilaaway, Fu'aad Xanaano, Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo Jenaraal Qalyare iyo Muumin iyo jananka Aadan. Ciidanka horey raaceen kulligood dhammaantood. Marka maalintaas dambe halkaas baanu ka soo guurnay. Annaga waxaa nala socday Generaal Ilig baa nala socday maalintaas geedigayagaas dambe annaga xagga. Waxaa nimid meesha la yidhaahdo Beledhidin baa nimid. Waddada marka waa saddex wadaa gada ee baagasha Turmasaale, ina aragtaa malaynaya. Saddex mid waa waddada ina Cidoole kasoo leexato, oo waa waddadaas adag oo qarfaha ah oo ciidankii hore soo maray kasoo leexato. Waddana waa wadda ee Canjeel iyo halkan ka timaado oo dhinacaasay ka wareegtaayo, waa waddo normal ah oo gaadiidku mari karo. Waddo saddexaadoo waxaa jirta gaaban oo dhungala ah oo gebigooduba 14 kilomitir adugu meelahaas qiyaas 15 ama markay ugu badato bayba u jirtaaba isu jiraan markii waddada toosan la maro Balidhidin iyo meesha la yidhaahdo iyo Tuurmasaale. Marka waddadaasaan maray qolada iyadii guutada saddexaada maalintaas subaxii markaanu Balidhidin ka guur.
Control baa u yaalay Turmasaale, waxaa ku qornaa qoraal aan ka xasuusto: "Haddaad geeri u baahan tahay, halkan kasoo Way waad gudubteen, maxaad la kulanteen?
Halkan kasoo gudbaa." Halkaas waxaanu la kulanay horta maalintaas meeshaas markii la yimid, waxa laalay wixii maaragtay wasiiradii, wasiirka amnigu ku jiro ee muxuu ahaa Xaaji Bakiin, halkan aan ka salaamayo, iyo jananadii iyo dadkii oo dhan meeshaan isugu yimaadeen. Marka waa la sahmiyey maalintaas intaan la guurin. Jenaraal Aadan Cabdixaashi iyo muxuu ahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Dhimbil iyo ciidan ay wataan baa sahmiyey intaanaan guurin maalin 2 maalmood ka hor bay sahmiyeen. Waddadaasay qaadeen, waddadaasay kontaroolka aad sheegaysay ka gudbeen, halkaasay tageen. Nimanka raadkooda iyo dhaqaaqliyadooda iyo dhulka ay mareen baa la soo arkay. Nimankan show Ilaahay baaba nagu adiyay, ayagaa weerar ahaa, xogna waa laga helay runtii oo inay weerar yihiin waa wax badan oo ama saaxiibada caalamiga ahi ha laga helo ama sida yar.
Su-aal baa markaa duwan iga soo baxday. Waxaa deegaanka lagu dagaalamaya dad baa deganaa, inkasta oo amar dowladdu ay ka soo saartay oo dadkii reer baadiyaha intooda badan meesha laga guuray, haddana Turmasaal oo kale waa tuulo iyo deegaan dad deganaa, ilaa laga soo gaaraya Shabaabna waa degmooyin iyo degsiimooyin. Marka xogihiina sirdoon oo ku shaqaynayseen ciidan ahaan iyo xogtan hadda aad sheegaysay, sidee bay dadka deegaanku ay ciidanka markaas ula shaqaynayeen?
Horta xaqiiqtii markaan ka hadlo, oo marka horeba xogo badan oo sirdoon oo markoodii hore la hayay oo nimanka kan maaragtay la helay baa jiray, kuwo maaragtay dee waxaa jiray moogta hay-adan u qaabilsan maaragtay xogahaasi maaragtay wax noocaasa. Mar walbana xog baa laga helayay meel kastoo la isugu yimaado, xog abdhaydahoo markaa soo baxday oo nimankan iyo siday u degan yihiin iyo qaabkooda iyo meelahay ku jiraan, meelahay ku badan yihiin baa la helayay iyo informationadooda. Saaxiibada caalamiga ahna waa naga caawinaya. Dadka in badan oo maaragtay dad badan lagama arag. Sideedabana meesha la yidhaahdo Turmas markii laga gudbay Balidhidib ilaa iyo laga tegahayo meesha la yidhaahdo Dhasaan, inta socodka oo noocaas ahayd dad badan oo la arkay oo dadkii deegaanka ama dadku ka dhammaaday deegaanka, dowladda awaamiirteedii iyo dee khatarihii badnaayo meesha ka jiray baa dadkaas meesha uga guureen. Subaxaas halkaasaan ka guurnay. Markaanu marayno meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dhariin, laba dhariinood baa iyay ahaayeen dhariimo. Tii soke markaan dhaafnay, midii hore, midda xagga xigta markaan marayno iyo Haraariyo buurihii u dhexeeyey, waa adiga garanaye, Halkaasaa xabadu ka bilaabatay. Ciidankii kafool kafool ah.
Foolka fool.
Haa.
Markan way soo dhammaatay miina la dhigo.
Miina iyo waxaas ma jirto, waa laga soo gudbay.
Diyaaradihii xuuxlahaana waa
Ma jirto, gacan baa laysula tegay. Subaxaas xabad diyaarada naguma ay tuurin intaan soconayn, hal xab. Raadkooda iyo faqajinkooda iyo dhulka ay marayaan iyo saxmadooda wax oo dhan waa ujeedna. Marka dee dhulku waa dhul adag oo buuraley ah. Buuraha labada dhinac baan soconnaa, labada toga labadiisa dhinac. Gaadiidka iyo miinabaarka iyo madaxda iyo dadka saraakiisha oo dhanna waxay hayaan dhulkan hoose, wadada ay marayaan. Ciidankuna labada dhinacna waana ka horeeyaa waana socdaa.
Kuwana kor u marayaan, kuwana hoos marayaan.
Waxa weeye miinabaarka, miinabaarku inuusan maaragtay miinada midda rumuudka inuusan isticmaalin. Sideedabana dee adoo iska socdo oo madaxa iska lulahaya inaan dusha lagaaga imaanine. Buuraha lagu dagaal, waxaa lagu dagaalamaya buuraha istaraatiijiga weeye. Marka buuraha in la qaybsadaa la rabaa, difaac lala qaybsado. Meeshaan mar ninka kora adag, meeshaanuna waa meeshaan, waa wadadii la marayo, ayada lagama maarmi karo. Marka inta maaragtay jilicsan iyo gaadiidka iyo waxaasna waddadaasay mareen. Marka halkaas markii la marayo xabaddaas waa ti subaxii bilaabatay. Waa xilli kulul markaas xabadaasu bilaabanayso oo adigu qiyaas 6 saac meelahaas adigu qiyaastii bay bilaabatay xabaddaas. Anu marka waxaan ahayn guutada saddexaad. Markii horena waa ka dambeynay ciidanka, markii dambena laba dhinac baan isu qaybin. Dhinacna wuxuu maray dhinaca bidix toga markii sida tan oo kale uu yahay midigta, dhinacna bidixdu raacay. Gaadiidkayagii iyo raggii kale oo saraakiisha ahaana halkaasay marayeen, wadaday marayeen. Xabaddii u horreysay markay bilaabatay, markii horena waa bidixda ciidankii maray baan watay. Xabaddii markay bilaabatayba gaadiidkii markii horena waa qaybinay gaadiidka waaweyn aan wadanay, waxaan ku darnay guutada hore qayb ka mid ah oo baabuurta waaweyn oo suuyada iyo waxaas. Hawl baan ku talagalaynay nimanku in maarata maanta aan la isgafayn.
Inaan la isgafay.
Haa. Marka intii dambana markay xabaddii bilaabatay waaba miino iyo waxaas midnaba looma joojinba, nin waliba cagtiisa cagtayda ay bixi.
Lacagteeda.
Haa, meeshiiba waa la jabsaday muxuu ahaa
Maalinkaas tartamaya gaadiidka kuwii waaweynaa, yaraa, gaadiid noocuu yahay markaa uu dagaalamaya Oo soconaya.
gaadiid yar iyo haa. Khatartii miinadii waxa waa la iloobay, gaadiidka wadadii baa lagu sii daayay. Nin waliba waa jiiray ciddii ka horreysay, durusku kusii qaatay. Halkaasaa la isugu tegay maalintaas. Anigu waxaan watay ciidan bidixda maray baan watay. Marka waxaa nala meeshu haddaad intaas 10 centimeter haddaad hoos uga dhacdo meesha aad ku socotay, waxaad ka dhacaysaa qaarad kale. Buur baanu ku soconay, waa ku soconay, waa ku soconay. Nin baa wuxuu yidhi halkaana waxaan ku arkay raad iyo shaqan iyo xabad baan ka maqlay. Meeshii baan xoogaa saa ugu durgnay, waaba nala socotay, waa nala socotay, waxay naga tuurtay sidii maanyadii bay waxay naga tuurtay meel aan waddanka lahayn. Annagoo aan waddanka joogin baan xabadda maqlay meesha ka dhacaysa. Xabaddu halkaas xabad baa ka dhacaysa. Waxaan samaynay buurihii baan soo fuulnay, waa soo fuulnay, waa ugu soconay, waa ugu soconay. Marka waxay noqotay markii hore saasaan u soconnay, xabaddu waxay naga qabatay dhinaca midigtaahoo laakiin naga durugsan, markaa aad nooga durugsan. Haddaan sii soconnana ma gaarin oo jihadii xagga ahayd aan ku soconnay haddaan ku soconno inaan sii fogaano maa u dhowaan mayno. Marka waxay noqotay buurtii inaan isku taagno. Dee waxyaabahan buurta ka baranay bay ka mid tahay ku taag wax la yidhaah, derbigan oo kale aad ku soconaysa. Ma garat? Buurtii baan ku taagnay marka. Hadaamaan ka dhacnay, waa ku taagnay, waa ka dhacnay, waxaan soconno.
Maalinkaas markaa waxaa dhacday aadaa ku wata sheekadan kaa dhex galay. Marka asaa u fogaateen in GF-yadii Isqaban War baa soo kordhay markaa leeyahay Duwane waa dhaawacmay iyo
Haa, waa isqaban waaye. waa isqaban waaye. Ha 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 ha.
Meeshuna markaa anteena kama aysan
Anteen kama shaqayso. Wax anta
Bal soo laabadkaagii iyo markaa aad ciidankii khadka is hesheen iyo dagaalkii aad gashay, buurtii waa ku taag.
Halkaasaan ku taagnay buurtii. Waxaan ugu wadno, waxaan ugu wadno, waxaan ugu wadno, waa soconaynaa, waa dheeraynaynaa oo xabaddaasaan tiigsanaynaa. Waddankuna dee waddan buura aad u dhaadheer weeye. Marka qof markuu laba buurood ka tago wadnaha afka imaana, dadkuna dad buuraha yaqaanin ma ahayn, laakiin waa la istiilayaa. Nin waliba maaragtay inta tabartiisu tahay buu isugu geenaya xoog. Buurtu haddaad inta fuusho ku socoto korkeeda isagoo simanaad ku soconaysa waxbay ahaan lahayd, oo dee buuraha qaar baa markii halkan laga fuulo sida miiskan oo kale u siman oo dushooda ku socon kartaa moogta. Tan maaha saas, waa ka duwanta.
Waa sida gacantaasoo kale u samaysanta. Halkaan markaad ka fuulayso intoo kale aad hoos u soconaysaa. Labada degitaanka iyo fuulintana degintaaba daranba waa siibanaysaa. Xunshayn baa la yidhaahdaa, haddaa lagu arki mayo haddaad meeshaa ka dhacdo. Marka waxaan baaxaa degno iyo waxa baaxaa degnaba meeshii baan.
Yaa markaa kor jooga? Maxaa khataroo ka jira kor?
Korka waxaa ka jira haddii laguu fuulo adoo hoos jooga, meesha hoose adoo jooga, haddii laba nin oo maaragtay akayaal wadataa dushaada fuusho, waxa weeye waxay noqonaysaa labadaas nin waxay la dagaalami kartaa 200 oo nin oo nooc walba wata.
oo qori nooc walba
Xabadaadu ma aadayso kor, xabaddu maarata buurta waa dalfinaysaa xabadda, direction fiicanna ma helayso, ma garanaysa, oo togaal ma samayn kartid. Buurtuna sideedaba waxay leedahay hiij iska fogeynaya xabadoo dalfinaya, meeshii aad ugu talagashay meelaan ahayn bay aadaysa. Marka nin walba ninka uu ka sarreeyo Waa ka adag.
waa ka adag.
Intaasoo kale hadduu kaa sarreeyo waa ka adag.
Idinkuna ujeedkiinu intaas.
Anaga xabadayda inta ujeedkayga intaas. Marka maalintaas waxaan meeshii halkaasaan ka soo baxaa degnay. Meeshii adigu waxaan ku soo beegannay oo togii iyo waddadii kaga soo dhacnay, gaadiidkii waaweynaa iyo taliskii iyo meeshay joogaan, muxuu ahaa, Dhagaweyne iyo janankii iyo dadkaas meel ay joogaan oo ciidankii lagu geli, laakiin xabad baa socota xoog leh. Markaa aan meesha isugu nimid ciidankii baan marka meesha ku celinay xoogaa. Janankii wuxuu yidhi xabad baa socotee, habqan ha ku gelinay, si maaragtay waxaynu ku gelaynaa qaab ciidan baynu u gelaynaa. Hadda ciidankii meeshii baan ku celinay markaas. Markaanu xoogaa yar joognayba amar ah waxaa soo baxay inaanu inaan dagaalkii galno.
dagaalkiina gashay, Markaas ilig ma intuusan dhaawacminba mise?
Ilig ma dhaawacmin markaa. Anigu dhaawacayse ma ogi, ma ogi anigu waxaas wax dhaawac ahoo aan ka warqabo Ma jiro.
markaas ma jiro.
Oo ciidanka iyagaas waa xogmooge, xabadduna dee mudday socotaa markaas. Marka adigu laba nin saddex nin waxaan ka badnay oo dhaawac ah baana la dhaafiyey. Laba nin ururka anigu aan xukumay ka mid ahaayeenoo muxuu ahaa, subaxii hore bay si maaragtay bahalkii ah ciidamadii horood baxayay bay u raaceen. Marka labadii nin ninna waaba ku dhintayba, ninna isagoo dhaawac ah iyo dhowr nin oo la socotaana la dhaafiyey. Laakiin dadkan maaragtay ilig iyo markaas dhaawacoodu inuusan jirin iyo inaan markaas weli la keenin ma kala aqaan, laakiin kulley dhaawacooda maanan ahayn markaa. Halkaasaan marka ka baxna anagu.
Amarkii baa baxay.
Amarkaasaa baxay Inaan dagaalkii galno.
inaad dagaalkii gashaan.
Dhinacaas bidixda ah weli jihadii markii hore aan saaka aaday ah
Baa ka gashay.
Baan aaday markaa. Buurihii baan sidii oo kale yaan u fullay. Dhulka meesha nimanku saaran yihiin, buurta meesha ugu dheer fiqdeeda sare oo difaacna leh, iyaguna ay wax ku sii dareen oo siman oo sidii raadeerkii u wareegsan oo qofku meel walba xaggana laga dagaalami karo. Dee waddadu waa tan sidaa u samaysnayd.
Waa haynaa clips.
Marka waxay leedahay casrad bay meesha ka gashaa laabata. Marka dhinacaana buur baa kaga jirta, dhinacaana buur baa ka ah, xaggana buur baa kusoo meesha casradu ka gasho xabad baashu. Halkaasaan markaa isugu nimid kulligayo. Maalintaas nimankaas meeshaas si fiican baa maaragtay baa gacanta loo geliyey. Waxaan isku gaarnay salaada maqrib baan isku gaarnay.
Xabadii.
Xabadii oo socota, haa. Salaada maqrib baan xabadii ninkii u dambeeyey la dilay, meeshaa lagu dilay. Waxa ka baxsaday laba qof ma dhamo, ma garat.
Cadad intee leeg baa marka maalinkaa meesha lagu
Ugu yaraan nimanku laba kooxood, ugu yaraan 60 iyo something baa horta dadkii meesha joogay ahayn. Marka 50 iyo dhowr nin.
Sida halkan uga jeedaanba waa markaan meydadkoodii baa tirinayna, weliba Duwane oo markaas saraakiishii ciidanka watay, sida hadda uu idinka sheekeynaya, baa nala socday. Waa kuwan halkan aad uga jeedaan. Ku soco sheekadaadana wado.
Maalintaas waxyaabihii yaabka lahaa oo aan arkay oo dee nimanka maamarkii suuqaayo horreyso nin dagaalama. Annaga waxaan naqaanay dad inta dagaalama marka la kala itaal roonaado qofka xoogaa nafis iyo wax inta qaato oo dib isu soo abaabulo hadduu rabo. Laakiin ninkaan waa nin raba inuu dhinto, meel uma socdo. Waa in la dilo iyo inuu isagu goobta u haro, labadaas buu rabaa midkood, wax uga dhexeeya ma jiro.
Idina waxaad rabtaan inaad
Annana waxaan rabnaa inaan Inaan qabsano meesha.
meel qabsataan. Dib isku laidin soo
Haa, niman dee intooda badan maaragtay saas u haliilahayo aan aqoonba waa laga adkaada, way ceeb ku tahay in la cararo.
Marka waxyaabihii la yaabka lahaa aan arkay waxaa ka mid ahaa in qori haysta oo xabad ridayo, dagaalamaya, maalin wuxuu damcaa inuu qoriga ka qaato ayaga ah oo booday haliilay adyaabis ma maalinima xabaddii sida laysugu waday. Markii nin waliba dhinaciisa ka waday baa sidaasoo kale baa laysugu yimid inta gabadha noo jirtoo kale. Marka isagii baaba hawada soo galay, ilaa difaac buu ku jira asagu. Ninkii oo dhan inuu qori ka qabsado. Marka ilaa iyo meeshii intuu dhulka ku dhacay oo xabadku waa soo afka kala haya.
Kan argagixisadaaba soo boodaya.
Ha soo boodaya, ha.
Muxuu rabay marka?
Qoriga iyo ninkii isku qabsado.
Inuu isku qabsado.
Inuu isku qabsado, ha. Meeshay nimankaas moogtahay xaaladood maraysa. Waxaan isiri moogtahay dib baan ayagu waraysanayoo sheeke waxaa looga sheekeeyey aan waxba ka jirin, oo waxa weye nimankan waa niman dad qabaa'il oo isa soo aruursaday oo meesha iska joogo. Markii wax laga dilay iyo hadday arkaan dad adagoo dagaalamay, waa dib bay u noqon doonaan. Sheekayo noocaasa lagu akhriyay oo kabacdi xogo aan qaarkood ka helay, laakiin aqoon baa isugu dhimanay dadka.
Aqoon baa waa la isbarta.
Oo hala isbarta. Maalintaas laba nin ugu yaraan oo soo boodadaasoo kaleeta ah baa meeshaa lagu dilay. Aduu aakhirkii waxba yaana sheekada kugu badin, nimankii meesha yaallay 50 iyo dhowr nin baa halkaa la dhigay maalintaas.
Dagaalkaas maxaa Puntland?
Dagaalkaas de kolley khasaara waa jiray. Ilaahay aan u naxariistee, ninkaas hadda aan kuu sheegayo oo muxuu ahaa sarkaalka ah oo taliya ku-xigeenkii ururkii koobaad muxuu ahaa oo la oran jiray kumaandada oo PMPF, iyo ninkii korneelka ahaa oo daraawiishta oo ururkii la oran jiray la oran jiray Libside, Dhiirin Dhiirin Dhiirin, Mukhtaar Faarax Qoryood, iyo ninkaas la oran jiray muxuu ahaa Toreeyo, iyo nimankaas waa rag badan oo qaali ah ku dhintay, rag qaali ah baa ku dhintay. Laakiin sida loo dagaalamay iyo khasaaruhuna gaaray marna wax isu dhow ma ahayn. Yaa xabad waxay ahayd inta subaxii 5 saac meelahaas ku bilaabatay, qoraxda dam isugu tiri oo sanka gelis oo aan ahayn xabad tanaaga iyo wax meel fog laga soo riday. Waa la isdhex galay si fiican, waa la isu dhex galay. Gaagaale iyo Allah u naxariistay nimanka la socday iyo niman saraakiil oo annaga guutada yadan saddexaad ka mid ahaa, meesha ay ku dhimanayaan nimanka bartankoodii bay ku dhintay. Ma garanaysaa? Nimankan moogtahay waa iska argagax, waa aamuseen moogtahay intii hore ciidanku gudbayay.
Waxa la yidhaahdo mararka qaybtood ay dhacaysay in meydad laga yimaado ama rag dhaawac ah la yidhaahdo meel bay ku go'doonsan yihiin. Arrintaas ma dhacdo?
Wallaahi de arrintaas horta inay wax ka dhacaan waa suura, laakiin ma badna. Ciidankan waa mintiday dhaawaciisa iyo meydkiisa. Dad matalan oo kaleeto niman inta meel cirkaa dheer dhulkaa dheer oo maaragtay inta tegay dagaal ku qabsaday oo wax ka dhacaan oo meel uu qofku u qaadi karo iyo meel adgeyn karta waagi dambe waa bahalka waa lasoo baranayay. Matalan meel 30 iyo dhowr kilomitir jirta oo buurahaas kadib ka dhacda ah baa dagaal kugu qabsanayaa. Ciddii gaarina ma wadatid, gaadiidna ma wadatid. Waagi dambe waa lala qabsaday oo gaadiidka iyo dameeraha iyo waxaas iyo awrta iyo baa la kaxaysan jiray. Marka waxay noqonaysaa ninka halkaa kaaga dhinta inaad meesha ku aastay noqonaysaa, ilaa adigu ma qaadi kartid. Ha, marka waxyaalo noocaas oo kale inay u dhaceen maahane, dad si bareera maaragta looga soo tegay ma jirto. Markan waxay wataan qaraxyo, waxay wataan dadka meesha jooga siduu u dhan yahay waa inuu isqarxiyo. Wax yar maaha baa ku xiran. Marka waxay sameeyeen waddadu dee waddada guutada koowaad aa naga horreysay annaga oo meesha haraariyo gadaal bay maalintaas hore dagaalkii markaan halkaas sameenkii degnay xagga dambey naga jir waa soo guureen, subaxii dambey soo guureen, horey bay naga mareen. Marka haraariyo tuulada yarta ah meeshay ku taallay waa kuwii tegey. Annaguna gadaal qiyaasa dhul dhistan 3 kilomitir wax adugu meelahaas baa noo dhexeeyey. Marka waxay sameeyeen, waxay ku talagaleen guutada labaa saddexaadna in arbushaad xoog leh oo qaraxyo wadata lagu sameeyo oo aysan gurman oo dhaqdhaqaaqin. Qolada tan xagga hore jirtana si fiican loo jabsado, gacanta loo geliyo oo xooggii ugu badnaa ayagay saareen.
Marka goray 6 saac iyo adigu xoogaa tahay, 6 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas ama 30 daqiiqo bay xabad nagu bilaabeen annaga. Waa meeshii waatay habeen, waana mugdi xilligu.
Way ku soco.
Marka wuxuu sameeyeen xabaddaas xabad xoog leh. Ilaahay maqaadiirtiisa dee dadku waa feejignaa, nimanka dee waa la is arkay. Baraarug baraarug badan Baraarug badan, baraarug badan, baraarug badan oo mar walba ciidanka lagala hadlaya khatarta nimanku leeyihiin baa la qabay.
Ciidankuna difaaciisa u xirnaa.
Marka ciidanka iyo difaac ku jira bay gadaal kaga yimaadeen meeshii aan ka nimid annagu.
Meeshii aad ka timaadeen.
Meeshaan ka nimid bay ka yimid Turmasaale.
Bay weerarka ka soo galeen.
Bay ka soo galeen ciidan. Dhinaca hore jihada xagga ahayd kagama imaan. Meeshu waxay leedahay tog far yaroo leexata iyo toggii dheeraayo waddadu maraysa. Marka farta leexataa gadaal bay, fartii baa inta lasoo qaaday baa halkaa laga soo galay, gadaal baa laga yimid.
Hal su'aal halkaa kaa weydiinaya oo xagga ciidanka la xiriirta. In la idin daba maro oo weerar laga soo qaado halkii aad ka timaadeen, ciidanku awboosyo ma lahayn miyaa? Ma lahayn miyaa kor joogto? Ma lahayn miyaa dibadbaxyo markaasi xataa ugu yaraan soo gudbin karaya cadowgan soo galay meesha?
Maya, waa leeyahay.
Waay, maxaa dhacay?
Ciidanku buuruhu saaran yahayba. Intiisa ugu badan hameenkii wuxuu saaran yahay buuraha dushooda oo waardiyaha laga qabtaa. Wuxuu leeyahay kuwo kale oo meelo dadban la geeyo. Laakiin nimanka kan waxaasoo dhan waxay kaga waxaysan yihiin nimankan ciidanka soo weerarayay waa cagacad yihiin, kaba ma qabaan. Kabihii meel cilaa looga soo tegay.
Kaba
Nin walba wuxuu wataa 20 sigis. Kabihiisii wuxuu ku soo tuuray meel adugu intaasoo kilomitir jir oo sharqantirashu.
Waa shanqatir.
Dhulku waa mugdi.
Waa mugdi.
Haa. Buuraha iyo waxa kan iyo togoga iyo waa dhul ay barteen ayagu oo ay siday rabaan ugu socdaan. Marka sababta gadaal looga imaanayo waa in la is yiraahdo maaragtay dhinacii xagga ahaa cid badan idinkama jirto.
Idinkama jirto.
Haa. Marka Wareeg dheer bay soo galeen, halkaasay mareen, halkaasay awal dee meelahan buuruhu moogta sidaad moodaysa ma qar hoostii buu gelayaa qofku maantoo dhan, hadba dhinac baad ka dhaafaysa hadduusan asagu dhaqdhaqaaq samaynin.
Wareeg dheer bay markaa iyagu soo galeen. Ma arki. Way adagtahay saa ku arki.
God walba ma arki kartid.
Waa sax.
Marka meeshaasay ku jireen.
Dagaalkii gal marka.
Marka halkaasay ka yimaadeen nimankii ayaga oo socda oo isdaba taagan oo shaqan tiranaya. Labadii nin oo u horreysay oo hal qof isku ah oo damcay inay ciidankii galaan baa ninkii waardiyaha ahaa soo dulisay bud in tiir dheer la ego muruxsan, waa qaawen oo kaba ma qabo oo waxba ma qabo, bahal xun oo buumaha ku qaba. Intuu dheer leegay aad yaabaysa, ninka nin baa ku lamaansan.
Oo caddaana?
Haa.
Labada nin?
Labada nin. Ninkii waardiyaha ninkii markuu isha ku dhuftay maba hadlin. Labadiiba meeshiibu wuxuu ku qabtay qorigii, wixii ku jirayba waa kaga saar.
Isagu markiisa hore diyaar ba?
Haa, markiisa hore diyaara. Marka ciidankii halkaas ku baraarugay, xabaddii waa afgelis ah Baa bilaabatay.
Baa bilaabantay.
Afgelis meeshu de waa dhul, waa toog dhexdood. Marka waxay leedahay qarar iyo bahalkii iyo nimankan waa niman diyaarsan, waxay wataan bumbooyin, waxay wataan BKM, waxay wataan AK, waxay wataan seven, ayagana qaraxyaa ku xiran. Ma garanaysaa?
Qaraxyada qaybtood baan duubnay weliba iyagoo isqarxinaya habeenkaas.
Waa habeenka iyagoo isqarxinaya, waa duubtay baan. Marka halkaasay xabadda ka bilaabatay iyadoo afgelis. Ilaahay maqaadiirtiisa ciidankaasi waxa weeye waa u diyaarsanaa si fiican baa maaragtay difaacaas baa gacanta.
Qisa waxaa dhacday markaa wiil yar oo ka mid a ururkaaga weliba Gamaadiid oo markaas qaybta xabaddu ka bilaabantay ee ka mid ahaa, BKM buu watay. Qiyaastaydii haddaan qiyaaso 17, 18 jir, 19 jir meelaha. Weliba aadna wuu u nis yaraa, wuu laf yaraa. Ninkaas iyo ninkii kale oo cadowga ahaa ee taariikhda dhex martay habeenkaas maxaad nagala wadaagi kartaa?
Wallahi niyo horta arrintaas waxyaabaha qaarkood anigu markii aan u fiirsado meesha wixii waagi ka dhacay, waxaan is idhaahdaa wax kalaa ku dhacay, wax kalaa weheliyey qisadan. Qisa rabbaaniya bay ahayd oo mucjisooyin badan wadata. Oo de anigu horta waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah nin dagaalamaya oo qori wata oo maalinimo jooga, qof inta kusoo orday raba isaga iyo qorigiisa inuu isku qaado. Yaa oo maaragtay waa garan kartaa.
Waa wax lala yaabo.
Waa wax lala yaabo. Marka nimankani niman naf raba inaysan ahayn baa qof walbaaba maaragtay yaa ku seef garaysnay Oo ictiqaadsanaa.
Naf
Marka dee haddaad adigu haddaad beerdarayso, adaa naftaadii beerdareeyey wey. Marka qof kasta wuxuu ku tayaa intaan adiga lagu dilin adigu dil.
Adigu dil.
Haa, adigu dil. Marka habeenkaas qisooyin baa meeshaas ka dhacay. Qisooyin dhowr ah baa meesha ka dhacay. Ninkaad ka sheekeynaysa, geed uu ku jiray oo difaaca kaga jiray, xidid maaragtay geedka inta sida tan uga baxay saanoo kale xoogaa looxo hoosaan u taagan buu jambigan kaga jiray. Nin qarax wat ku xiran yahay, qori aakeedana sita baa soo galay. Ninka xoogaa da'diisu nin da xoogaa da ahaan u yar maha, laakiin waa nin harqad yar, qori beekaana waa wata, waa nin aad u harqad yar haddaad aragto aad yaabaysa.
Da'diisu ma yaree, waa nin
ahaan uma yara, laakiin waa nin laftiisu yar.
Waa la fiiri.
Laakiin dadku maaragtay dagaalka maaragtay aad kuugu fiican wey. Marka ninkii wuxuu sameeyey jambiga xagga ah buu ka soo galay ninkii. Ninkan dee waa nin qarax ku xiran yahay oo mar walba inuu wax kalaafto maahane, qaraxiisaas inuu meel cidlaa ku khasaaro Buu asagu diidaya.
buu diidaya.
Ka kalena dugu kale kaga jira. Marka qaraxii geedka jambigii xididka dugu kaga jiray ma dhinacii kale buu ka soo galay. Waana dagaalamaya, xabad buu ridaya. Marka qorigiisa afkiis
Buu ku dhigay.
Iyo inta ku dhigay, isagoo midha jaanis yar isle gacanta intaan saa tiraahdi dhinaca kale isaga rogo xididka, intaasaaba ninku kuu jira, waa xidid derbigan ka dhuuban, intaan ka dhuuban oo dhinaca kale isaga rogis. Qorigiisa afkiisii buu jaanis ta ka helay, qorigii gafuurka inta ku dhigay buu ka tuur, gadaal buu tuur qorigii. Kiisii iyo wuxuu isla cuskaday iyo riishadii iyo ninkii meesha ku jiray.
iyo riishadii
Ma garat?
Wuxuu ku jira oo kaga saaray.
Wixii ku jiray meesha kaga saar. Ninkii meeshaasuu ku gogo'ay halkaasuu. Taas mid.
Ma qarxay marka?
May, ma qarxin, Ilaahay qarxi kuma beegin.
Waa kii subaxii dambe laga furiyey.
Qarax laga furiyey.
Laga furiyey.
Oo raggii ministayaashaas wixii markii loo yimi isagoo qaraxii ku xiran yahay meeshii subaxii loogu yimi. Nin kale oo labaad waxaa dhacday, waa dhintay ninkaas, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, oo maaragtay dadka aan mar walba xasuusto qalbigay. Nimankan qorshahooda guud wuxuu ahaa inay taliska u gudbaan, inay qarax sameeyaan ba ayaga uga muhiimsanay inay 100 askari inuu dilo ninka.
inay gudaha
Xerada taliska inta tago inuu gaadiidka iyo waxa yaalii taliska isku qarxiyo baa wax kasta oo prioritigooda koowaad kaasuu ahaa. Marka difaaca kan iyo dadkan wax macna leh Uguma fadhiyin, keliya inay iska wareejiyaanoo meesha maraan baa qorshahoodu ah oo ay qarax weyn ka geystaan meesha.
ulama arkaan.
Marka
Adaa kuwatee waa sababta aad u lahayd markaas xabaddu socotay in meesha laydinku yimaado.
Meesha laydinku yimaado.
Barat.
Saasay ahayd.
Marka waa la isfahansan yahay.
Marka waa la isfahansan yahay. Marka waxaa la sameeyey nin ka mid oo mucjisooyinkan ku aragna waxaa ka mid ah sabca samaawaad bay dul mareen nin difaac ku jira. Waa dul mareen baan ku yidhi, ayagoo bootin laba nin oo daba boodaysa Waa dul maray.
Baa dul maray.
Dhinaca kale oo gadaashiisa ah ay ku dhaceen.
Iyagoo boodaya.
Ayagoo bootin ah, isaga waa dul maray. Meeshu waa mugdi. Bootintii nimanka dul maray sida haadka u dul maray iyo jugtoodii iyo wixii Buu ninkii ku haystay.
Buu ku ah.
Labadiiba inta ka daba tegey buu meesha ku yaa inta ka daba tegey markay dhaafeen jugtoodii dambe ka daba tegey. Waana meel ciidanku difaac kaga jiro. Waxyaabaha mucjisooyinka ka mid taha, sidee qofku u aamini karaa qofka adiga kaa dambeeyo gadaal kaaga jira inuu wax la tuuray miya ma qofba maarata qalbigiisa markaba say ugu soo dhacday, Ilaahay uu sugay qalbigiisa.
Inuu yacni Labadaa nini markiiba inay cadowgii yihiin.
Waana nin yar. inay Cadowga yihiin oo ay rabaan inay gudbaan buu fahmay markiiba. Inta ka daba tegey labadoodiiba buu meesha ku dilay. Intaysa ka midna intuusan kicin buu dilay, midna inta ka daba tegey buu meesha ku dilay isagoon gaarin meesha taliska ahayd oo bahalkii.
Iyana waxay rabeen gudaha intay golaan
Ayaga inta gudaha inay isqarxiyaan bay rabeen. Marka nimanka nin kale dee waa adiga codkiisa in meesha laga dhex malaya in kale ma aqaan. Haddaad janno u jeedo car soo bax waa isaga lahaayo.
Waa ninkii yidhi.
Dhiirigelin bay u noqotay ciidankii.
Waa ninkii lahaa haddaad janno rabtid.
Ciidankii hadalkiisaas ninka hadalka Haddaad janno rabtid soo bax, waxay u noqotay ciidankii cabsidiga ka qaatay moogta oo maaragtay si cabsi la'aan ah uu dagaalamay. Marka
Sheekada ninkaasina wuxuu ahaa yacniga nin kaluu la hadlayaayo cadow oo meel kusoo jira.
nin kaluu la hadlaya Haa, wuu la hadlaya, wuxuu leeyahay haddaad runtaa tahay janno rabto soo bax meesha.
Laakiin ma oga inuu fahmayo af Soomaaliga.
Haa, ma oga inuu Ma oga, laakiin
Isagu laakiinse waa waa xanaaqsan yahay. Waxay ka tahay meeshuu taagan yahay buu
Hadda inuusan cabsanayn inuu maaragtay dadka ciidanka iyo inta kaleba tuso.
Subaxii aynu galna marka dagaalkaasi.
Halkaas hameenkaas ku dhacay, annagana wixii noo yimid waxba badan kama noqon. Meeshii baa lagu laayay.
Waa tii sahan dambe ay sameynayeen. Dhaawacyo.
Aduu laba dhowr qof baa aduu meesha Meeshii ka baxday.
haba dhiigooda meesha.
Subaxii markay ahayd oo waagi noo beriyey, qoladii kaloo xagga naga xigtay, gooraan isleeyahay adigu ma adigu 30 daqiiqa markii annaga xabadda nagu socotay baa iyagana xabadda ku bilaabay. Ayaga marka waxaa u dheeraa gaari Land Cruiser ah oo bullet proof lagu soo xiray baa soo dhex galay. Inta turiskiisa horaa waxaa ku xiran iyo dhinacyadiisa bullet proof. Marka dee xabad baa lagu wadaa, xabad ayadoo lagu wado maba dareemayaba gaarigan xabad lagu riday. Dhinaca kale u dhaaf. Marka gaarigii adugu aakhritaankii meesha ugu dambaysa oo muraayadda ah baa xabad laga geliyey. Nimankii ku jiray meeshii bay ku dhinteen. Ilaahayna ciidankii gaarigaas wax kuma yeelin ilaa meeshuu ka soo bilaabay iyo halkaa inta ka dhexay xabad sidii loogu waday. Markii dambe dariishada ugu dambaysa nimankii ciidankii usoo dhaafay, isagoo weliba waddadii ka dhumay oo maaragtay leexday, dhinac u leexday, halkaa la waxeeyey. Habeenkaas waa meeshaas moog tahay waxaa ka dhacay
dagaalka xafqiyaan.
Lama aha, qiyaama loo bixiyey dagaalka loo guuray. Marka maalinkii markii qurac markaanu marayna, anu marka aniga iyo muxuu ahaayeeto niman Dhegaweyne iyo Dhimbil, Generaal Dhimbil iyo waa soo raacnay. Waxaan la soconnaa ciidankaas hore. Sahanna waa nahay, xaaladdana inaan qiimaynaan rabno.
Baa rabtaan.
Ciidankii kalena waa soo geediyey, waana daba socda.
Urur ciidankii ay xukumaysa waa kaga dambeeya.
Guutadii saddexaad. Marka markaanu qurac marayno bay xabad nagu bilaabeen. May garat? Marka waxay ka bilaabeen saddex meelood: buur dheer oo dhinacaas xigta markii qurac la joogo ee dhinaca midigtaa xigta, iyo midda kale oo dhinaca bidixdaa xigta oo laakiin maxaan ku idhaha bahalkii ah, iyo dhulkan hoose oo meeshan buuraha yarka, buuro yaryar oo Karshina ay ka bilaabeen.
Buuro yaryar. Intaa tuga
Meeshayba joogeenba raashin bay ku karsanayeen ayagoo meesha jooga oo wax ku karsanaya, cunno ku karsanaya ee ciidankan maaragtay oo geediyo socda mindhaa.
oo boorashka karsanayay baa lagu
Ciidanka waxay isdhaheen haddii habeenkii dhaweydna waxyeelo meeshii waxay u haysteen inay wax geysteen, haddii dagaal ka dhacay geedi degdeg uu ma jiro Bay islahaayeen.
bay islahaayeen.
Kumaba ay talagelin ba in ciidankani maanta soo guuray. Marka ayagiyo meeshii jooga wax ku karsanaya kasoo duldhacna. Xilligaasi waxay bilaabeen orod iyo inay buuraha fuulaan iyo wax. Marka meeshaas waa lagu dagaalamay, si fiican baa loola dagaalamay. Maalintaas meeshaas waxaa looga dilay dhowr iyo toban gaari. Marka gawaarida tan maaragtay waaweyn oo qoryaha tiirada dheer waa dhul xoogaa maaragtay xoogaa sisiman. Kuwii buuraha dheer, buurta dheer fuulay, xoogaa dhinacaas buurta xigtay bay u badnaayeen. Qoryahaas baa maaragtay si fiican loogu garaacay. Adigu maalinkaasna meeshaas waxaa looga dilay rag fiican baa looga laayay.
Halkii baa la degay.
Halkaasaa la degnay.
Waxaa la sameeyey markaa sahano.
Saanaa sameeyey.
Sahanadii la sameeyey mid ka mid ah ayuu kani ka mid yahay oo maalinta hadalkan aa ka leedahay war hooy timir laf baa ku jirta.
Ma oggolaanayno qof ajnabi ahoo waddan kale ka yimid inuu waddanka yaga inta yimaado dadka yaga shacabka ahu uu madaxa kaga istaago, ay u jalbad jabsadaan oo madaxa u hogaamiyaan. Soomaali dhaqankeedna ma ahan. Nimankii fanaaniintahay hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye, war hooy timirle baa ku jirta.
Taariikhdaas iyo sahanadaas maxaa looga gol lahaa, maxaase kusoo arkay?
Aad iyo aad. Maalintii markii meeshii la degay ciidankaas quraac buu degay, moogtahay, naga soo horeeyay guutada labaad ahayd. Annana waa soo gudubna, waxaan degnay meesha la yidhaahdo Dandamaale.
Damdamaale.
Dandamaale marka waddaa ka leexato oo waxay leedahay shaad bay leedahay gaadiid oo halkaasaa wadda u leexataa. Waddadaas waa godka Geel Qal iyo halkaas waddada tagta oo waddada mararka dambe oo sahamada dambe lagu arki doono oo meelaha xeryaha iyo meelaha maaragtay tababarada ay ku samayn jireen garoomada iyo waxaasuu ku yaaleen.
Waa mahadsantahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Xasuus Reeb, Puntland TV ayaad nagala socotaan iyo sidoo kale pagekeyga sida gaarka ah oo Maxamed Rasaas iyo pageka Afmeer iyo sidoo kale warbaahinta kale oo afka Soomaaliga ku hadasha qeybtoodii awoodda in ay barnaamijyada la dagaalanka argagixisada ayna la baahiyaan. Waxaan kusii soconanaa wejigii labaad oo ku ekaanayay ilaa qabashadiisii ahayd meesha la yidhaahdo
Sheebaab.
Sheebaab. Sheebaab baa qabateen. Sheebaab Ilaa iyo Quraac wax dagaala ciidamadu ma gelin.
Hameenkaas, maalintaas aan meeshaas kasoo guurayna Dadabaale, waxaanu samaynay meelaha horta jidka intay kusoo jireen meel intay maaragtay hameenkaasaan kuu sheegay laftigiisa. Waxaa dhacday meel gaadiid qaraxyo ku xambaarsan yihiin ay noo soo direen oo meelaha qaarkood diyaarado ka duqeeyay baan soo maray. Waxay ahayd meesha la yidhahdo Afka Curaar baan hameen soo joognay.
Afka Curaar waa sax.
Markaan Dandamaale.
Meeshii gaariga iyo mootada.
Gaariga iyo mootada iyo waa ku yaallay qaraxyada ahaa. Curaar.
Kuwaas gurmad bay hayeen idinka idinku soo socday.
Anaga nagu soo socdeen.
Waa dagaalkii Quraac.
Gaarigana ugaa qaraxyaaba ku xirnaaba.
Waa dagaalkii Quraac.
Haa, dagaalkii Quraac. Marka waxaa qarxisay diyaarad baa qarxisay. Marka halkaasaan hameen u hoyanay, waa soconnay, maalinta subaxii baan ka guurnay. Waxaanu maalintaas dagaal nama qabsanin. Sida iyadii caadada ahayd baan isaga soconnay. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Sheebaab oo xarun u ahayd oo kontarooladoodii iyo meelihii maaragtay wixii Dowlatul Islaam baaqiya waa tan ku qoran meelaha qaarkood gidaaradeeda iyo Haa.
Mamnuuc dukhuul.
lama geli karo iyo guriga lama geli karo.
Gurigaas waxaa lagu qoray
Gurigi haa.
Waad gasheen, maxaad ku aragteen?
Guriga Guriga meesha diyaaradaha duqeeyey oo guriga burbur badan iyo khasaare badan baa ka dhacay. Marka de waa meesha xarunta, waa madaxda iyo dadka aan isleedahay injineerada khubarada.
Haddaad wax baadheen markaa maxay u lahaayeen sababta ay u diidayeen in la galo, maxay ahayd?
meesha ay Meesha waxay ahayd meesha dee ayaga muhiimka u ahayd oo madaxdooda iyo khubradooda ay yaaleen, waana la ogaaday oo diyaaradaaba markaas maaragtay gantaal ku dhuftay guriga laftigiisa.
Guriga laftigiisii.
Marka
Gurigaas meelaan waxay ka fogeyn meel beer ah baa jirtay oo ku taallay oo god ay ka hoos qoteen.
God bay ka hoos qodeen.
Maxaa godadka
Dhulkan caadiga ah oo dushiisa wax ku beeran yihiin, hoostiisa waa la degan yahay, dad baa ku nool bini aadan oo degan oo guryaha ka dhisan. De waxa haddaan ka sheekayno wax la bartirin karo ma qolal ilaa iyo inta tan hadda gurigaana ku fadhiyo oo kaleeto oo dusheedu beer tahay oo geeda iyo wax ku yaaliin oo wax laga beerayo.
Marka diyaaradahay uga dhumin jireen.
Haa, hoostiisu waa la degan yahay.
Waa caasimada.
Waxay leedahay tuubooyin lagu neefsaday leedahay, waxay leedahay laambadihii oo oxygenka laga qaato, laambadihii bay leedahay. Wuxuu ahaa godka afkiisu waa qarsoon yahay oo xash iyo waxaas iyo qashin iyo ku rogano. Meeshaana bini aadan geli karaa.
Qofban isma dhahay.
Qof isla hayaa ma jiro.
Sidee lagu arkay marka?
Marka meeshii waxaa lagu tegey markii beertii iyo meelihii la tegey, meelaha qaarkood baa dadku dee waxaa la arkaya moogta meelay wax ku aaseen, dad baa qufqufaya marka.
maxaa lagu
Marka meelaha qaarkood baa wax laga soo bixbixiyey, ma fahmaysa?
Ciidanka marka wuxuu u dhaqaaqay.
Marka waxaa loo dhantay in wax la qufqufo.
Waa loo dhaqaaqay.
Niman baa meeshii tagay subaxii, waxbaa lagu ararkay deerigaame iyo waxbaa meesha yaalla yaalla. Dhulkii baa la maray. Nin baa meeshii wuxuu damcay fuustooyin iyo tuubaaba kasii jeedaba meesha. Tuubadii baa lasoo qabtay mise war meeshu waaba guri, waa hool intuu leegyahay yaabis oo ilaa bahashii jooga oo reera deganaayeen oo faraashyadii iyo suuliyadii iyo wixii oo dhan baa meeshii.
Qarax weyn ama gantaale ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanku ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Raqraq, halkaasi oo ay ku beegsadeen kooxda argagixiso. Raqraq waa tagteen, maxaa kusoo aragteen?
Raqraq waa tagnay, waxaan ku aragnay aduu dee maalintaas markii halkaa la tegey mar labaad waa tii geedi labaad la amray oo Shabaab yarsaan oo ahaa labada guuto maaragtay saddexaad iyo labaad baa dhasaan iyo waxay kala tageen meesha la yidhahdo Sheeba bahashi. Marka waxaa dhacday Tumasala markaynu joognay waa tii Gariirka badan iyo waxaas la geystay.
Biyahaaga waa cabbi kartaa, waa caadi.
Marka waxay sameeyeen maalinta dambe ciidamadu waxaa la yidhi markaasaad hadda ka sheekeynayso oo bacsi iyo baadigoob waa la faalalay marka buurihii meedaaba la degay oo kii muxuu ahaa labaad halkaa uu ku ekaa Shabaab ku ekaa, kii saddexaad baa lagu guda jiray. Marka waa la faalalay dhulka maaragtay ay nimanku deganaayeen iyo sahamo joogtaa iyo socod.
Waa sax.
Marka Raqraq baa la tegey. Raqraq waxay ahayd meeshii ugu muhiimsanayd meeshay deganaayeen. Base xaruntooda gaashaandhigga bay ahayd.
Xarunta gaashaandhig.
Nooc walba oo qalab ahaa u yaallay. Khubradaa u joogtay. Warshaday u ahayd. Gantaalahay ku samayn jireen. Wax allaala waxa bullet proof oo ay baabuurta ku xirtaan bay ku samayn jireen. Macdantay ku samaysan jireen. Waxay nooc ayuhu nooc waxaan lagu samayn karin ma jirto. Marka waxay ahayd xaruntooda gaashaandhigga. Wax allaala waxa qura ah baa meesha joogtay.
Waxaa jirtay mar Qufaal la sameeyey oo meesha la baadhay, qalabka laga helay.
Marka meesha diyaaradii watay Tageen, gantaalay ku dhufteen, qararkii baa isku guuray marka.
Gebigeediiba.
Haa, isku guuray.
Waaye, ku soco.
Dad waxaan ku aragnay meesha, anigu waxaan arkay nin hurda, siduu u hurday oo kabihiisii iyo booshkiisii iyo qorigiisii oo barkanaa u jiifay oo naftu ka dhacday oo meyd Waxaa ku dhacay meesha xooggoodii, haa, intay leekaay.
Engegay. Oo meyd.
Marka meeshaas markii maaragtay baaritaan lagu sameeyey, waxaa laga helay wax aad iyo aad loola tacajabay. Waxaa laga helay bahalladii magnetka ahaayoo baabuurta miinada lagula dhejin jiray oo Misaska miiskan leeg oo isku dhegdhegan.
Oo soo boodada.
Waxaa la helay warshadii dharka lagu samaynaysay, tolaysay.
Tii rasaasta.
Makiinadihii tii rasaasta le, rasaastii oo kala baxsan.
Oo kala baxsan.
Baaruudda ayagaa samayn jiray, gacantooda ku samaysan jiray.
Gacanteeda ka samaysay.
Haa. Waxaa la helay, muxuu ahaaye, wixii wax ku jari jireen, wixii wax lagu baari jiray, makiinadihii maaragtay dahabkii iyo macdanta, biyihii wax lagu maaragtay lagu shaandhayn jiray.
Hal qodob.
Haa.
Kooxdan koox waxay dalka kusoo galeen sida iyagu sheeganaya kooxda Islaamka. Dowladda Islaamka ay sheegtaan. Meeshana waxaa ka soo hesheen oo qayb ka ahaa jirkaamo ay ka buuxaan khamrada. Xaggee diinta iyo khamradu iska soo gashaa bal? Arrintaas ma jirtaa?
Niyo hadda waa waxyaabaha La yaab kale mar walba aan kuu leeyahay qolada maaragtay beladaas siflaboodka iska kacda inaysan diinta ka rusheegayn. Mar walba ana waa iska ictiqaadsanaay. Hadalladaydii horena waa ku jirteen mar walbe inaysan diin wadin. Waa xaqiiq run.
Khamradaasi ma jirtaa?
Meesha waxaan ku aragnay khamro keliya maaha.
Adigu ma arag?
Koola, haa. Khamraan ku aragnay. Koolada carruurtu dhuuqaan baan ku aragnay. Oo meeshii dee waxay u taalaan si aan maaragtay qaylul caadi. Waxaa taallay xashiishkii baa yaalay oo laga helay. Waxaa laga helay jaadkii oo nimanka hadda maalintaasaan kuu sheegahayo meesha bakti weyn Habeenkii nimankii meesha joogay oo waxay waardiyaha ku qabteen maalintii oo dhan xabad ku jiray oo soo jeeday, jaadadkii ayagu ay cunayeen meesha ugu jiray baa lagala soo baxay.
Waaba ugu tagteenba iyagoo.
Marka meeshaas waxay ahayd wax aan oolin oo darooga ah oo bini aadan isticmaala ma jiro, condom bahalka qashinka ah oo dadka maarata ay qaataan.